Focuskeena aniga waxa waaye gameka koobka. Waxaan dhelinay afar game, saddex game oo badinay. Maanta waa nala badiyey. Qaladaadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dib usoo sixi doono, ciyaaraha soo aadan aan badin doono insha Allah. Taageerayaasha waxaan leenahay mar walba garab istaaga. Hal ciyaar oo baashaala nala badiyey, wax ma saddex game aan badinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, focuskeena aniga waxa waaye gameka koobka.
Waxaan dheelnay ilaa iyo shan game. Gamekana nalaga badiyey 3-2, inta kale iyo hal draw, inta kale waa badinay. Waa ku qanacsannahay resultiga maanta dhacay iyo qaabkan u cayaarnay, sababtoo eh jaanisyo badanaan dhuminay. Way fiican tahay inaad dheeshid oo qaladaadkaada ogaatid before tournamentiga. Waxaan jecelnaha qaladaadkeena inaan ku saxno. Weli waxaan rajaynaynaa haddii waktiga noo saamaxo inaan intaanoo kale helno, aan u baxno insha Allah. Waana dad fiican, ciyaartooy aada u fiifiican oo ciyaartooyda u magac weyn Soomaaliya mataqaanaa, badankooda soo maray national team. Waa ku faraxsanaa maanta inaan la cayaarno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa macalin Cabdijoon oo soo abaabulay gamekan. Waa ku mahadsan yahay, ciyaartooyda aaday u mahadsan yihiin. Waa mataqaanaa tijaabo qurux badanay noo ahayd. Insha Allahu waxaan ka barana qaladaadkeenana inaan ka saxno insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Balooni qurux badan ay dheeleen wallahi, maasha Allah. Waxay dheelayaan balooni oo dhulka ah oo Xamar laga aqoonay, maasha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan saan kasii fiican insha Allah soo gaara insha Allah. Tumnisada jirada hala garab siiyo, hala taageero, xataa guul iyo guul daro hala taageero insha Allah.